Mheshimiwa, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, afar jeer soo dhowow. Weliba macallinkii sheeqii kuu soo yeeray ee intan iskugu keenay ee dadka soo kulansiiyey, asagana wuu mahadsan yahay, adigana mahad baa lagu celin. Madarasadii iyo ilmihii iyo gaarigoodii iyo wax walba qabashadaada yaa lagugu mahad celinahayaa. Wixii dadweynaha haddana uu u baahan yahay oo kale waa laga codsan meeshan, waana laguu sheegi. Bob lighton baa meeshan loo baahnaa, waa la helay. Biyo inaad u soo qabato u keento waa loo baahan yahay. Dadkii biyooluhu ku cabaa wuxuu u baahan yahay hadda biyihii oo la keenin horteed waxaa loo baahan yahay haamo iyo waxyaalo adi maartahay biyihii lagu shubto. Biyoolihii hadduu soo istaaga, dad maskiimo oo waxaa jira aan biyihii shuban karinba oo weelka ku shubana aan haysanin. Marka alxamdulilahi, intaasaan anigu ku hadlayaa, warkii ma sii badinaayey. Maxushmuwa, hadda waxaana la yidhi annaga oo aan ku saaxanay Aadan Barre Ducaale mar hore wuu haraa nala yidhi. Bilcaanta siduu u sheegay wadaadkan weeye, kulli way wala naxeen. Waxay u naxayiin anaa sheegi, waxay u naxayiin bilcaanta waxay dhashay siddeed cunug ama sagaal cunug ama 10 cunug bay dhalayiin. Islaam baa lix wiil dhali ama siddeed wiil bay dhali. Ilmihii adi intaad Gaarisa aad madax ka noqon horteed joqoraa bay wala noqdeen. Ragga 30 jirka ahaa ama 25 jirka, 25 wixii ka horreeyey joqoraagu ragga wala noqdeen. Ilmihii hadda eegan joqoraagu wuu ku yaraaday, nin walba shaqaad u siisay. Mase ilmihii meeshay joqoraaga ka bilaabeen waxay hooyada markay u imaadaan maanta waxaa lagu soo fiijin ama 200 ama 300 ama xoogooga fiidaa lasoo fiijinay. Fiidi baad adiga yaad ma artahay wax ka qabatay hooyada cunuga. Haddiiba meesha ilmihii iyo hooyooyinka hadday ku raaceen, raggana wuu ku raaci. Waxaa kaloo samaysay adi culummadii iyo madarasooyinkii iyo diintii yaa taageertay. Nin islaam baa tahay, adduun weynaha laga ogyahay, islaamka og hadduu madow yahay iyo hadduu cad yahayba islaamka wuu ku ogsoon yahay. Wiil aad u barakeysan baa tahay, haddana Ilaahay ku barakeeya.
War dalka iyo dadweynihii waxay dhaheen dadka lama sinee doortayna ducaa. War doortayna ducaal, dadka lama sinee doortayna ducaa. War waa nin duceysan Ducaale, waa nin duceysan oo dalkiyo diinta u roon oo dalkeennii anfacayo oo dayaxiina aftiimiyo nuurkiibuu ka ekaaday. War dalka iyo dadweynihii waxay dhaheen dadka lama sinee doortayna Ducaal. Ducaale toosha.
Beresa baak oo la dhigay sidan oo kale laiskugu imaaday. Markaasaa waxaa iskugu imaatay 25 dowladood oo madax ah, haween leh oo nooc walbaba leh. Calaamadda aan la yaabay, kii soo hadloo soo dhameeya wuxuu dhihi Ducaale doorta, kii soo hadla wuxuu dhihi Ducaale doorta. Waan yaabay marka, waa 25 madaxoo dowladda. Ayaga hadda reer Gaarsow bay dhahayn, ree hebelow iyo waxaas ma yaqaaniin mogta. War reer Gaarsow Ducaale doorta. Reer Gaarsow nimanka Ducaale intay ku barteen, reer Gaarsow Ducaale doorta. Saas daraaddeed waxaan fahmay ninka geesiga ee sujaaca ah ma cabsado, deeq buu leeyahay. Deeqta waxaa keentaa nin fuley ah, nin fuley arrintaa ma heli karo. Ninka geesiga oo sujaaca ah waa deeqsi, deeqsi unbaa arrintaasoo kale helaa. Magaaladan Gaaris inti meeloo aad marte, inti meeloo raadkaada uu ku yaallo waa la garan. Raadkii asagaa hadda wuu socdaa. Inti meeshan ani intaan joogay nin madaxa eh oo ii imaado meeshan iigu imaado adaa jirtay. Qolo masaajid ka faa'iidaysanayo, agoonta biyo uu ka keenayo waan arkay. Laakiin nin madaxoo meeshan bal soo fiiri haddaan leedahay nidaamkeedii waxa ka jiro markan le saddex ma ahayd horta laba waan hubaa. Saa daraaddeed waxaa yeelaysaa sujaacnimada. Ninka hadduu fulayo meel ma mari karo. Marka saa daraaddeed waad mahadsan tahay, 100% waad mahadsan tahay. Mandarasada ayaa tagay Aadan Barre Ducaale, meesha ayaa dhisay Aadan Barre Ducaale. Maalintii 25-ka dowla ay isu imaataan quus qaataani. Hadda marka waxaa la yidhi ma maqasheen Aadan Ducaale majority waa laga qaatay. Waxaa yidhi ninkaas raganimadiis, ninka raggee lama ogolo mogta. Ninka hadduu nin ragge u yahay oo meel marayo lama ogolo, nacasaa la rabaa. Nacas, nacas waxaa la doonaya waa nacas. Nacas matiid, waad mahadsan tahay 100%. Aniga haddaan ilaahay waxaa waaye oday oo maaragtay iska reebaadiye oo lo jir baan iska ahaa, laakiin magaalada intaan joogay waan arkaa, waan fiiriyaa raadadka meesha ka muuqdaan, ninka magaca meeshu ka muuqanayo kulli waan arkaa. Waad muuqataa, si fiican aad u muuqataa. Waxaa kaloon kuugu duceyni Nabiga calayhi salaatu wasalaam juhdiga uu dabad oga taga waxaa waye ansaar iyo muhaajiriin. Ansaar baad noqotay adi. Ansaarta waxaa waaye wax alla waxa hijroonaya iyo mandarasada iyo masaajidada iyo masaakiinta iyo waxaana yay taageerayeen. Hijrana way socdaanoo dadkay dhex socdaanoo way soconayeen. Ansaar baa tahay, waad helaysaa, hora soconaysaa, mana iilinaysid, waanad ku mahadsanta, waana kuu duceyna insha Allah.
Mujtamaca meesha isugu imaaday dhammaan waa mahadsantihiin. Ugu horeeya mudanaheena Aadan Barre Ducaale. Waxaan u malayn barsatiisa oo ikow oo xildhibaanka fadhiyo Gaarisa waanu dhahaa muddo dheer. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta. Intaasna dee mashquul unbaa kollaba ima suuragelin. Marka xildhibaanka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Nabigeena suban salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii macruuf iyo wanaag idiin gala ka kaafiya. Haddii aad abaalgud markaa maal u haysaan siiya, haddii nuu haynin u duceey. Marka maal isagaa baa naga maal roon oo maal hadda ugu abaalgudi mayna, laakiin duco aan u ducayno in Ilaahi subxana wa tacaala cimrigiisa inoo dheereeyo, cimrigiisa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu inoo dheereeyo, xilka uu hayana Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku xiltiro. Si fiican buu runtii xilkiisa u gutay. Qof nacasa lama ammaano, qof waxaa weeyaan wanaagsan unbaa la ammaanaa. Ummadda oo dhan ammaan ba u taal, bale Kenya keli amee Soomaali oo dhan, Soomaali weyn meelay joogtaba runtii way ku xisaabtantaa. Aad baa loogu xisaabtaa xildhibaanka. Marka cimrigiisa Allaha noo dheeray subxaanahu wa tacaala.
Aadan Barre waxaan Ilaahay uga baryaynaa kheyr inuu Ilaahay siiyo. Aadanowna qaboojisaya, kheyr Allow ku sii. Qadarkii Nebi Maxamed qalbigaada lagu tallaal. Dantiisa ma eeginoo daaro fooqla kama fikirin, wuxuu ku dalaalay waddankeenna horumarkiis. Aadanow, geesinimadaada gama dadkii xariir baan kuu goglaynaaye gacanta keen. Faraj Allah tahaye, furihii lagugu dhiib oo Aadan Barre Ducaale faa'iido badan la imo. Farxad ku noolow oo nacabkiina kaa foga. Jabriil sacabadu ha kuu saara darajo sare. Jabriilku gargaariyo guulayso Aadanow. Carabo baan kaaga soo dhiibnay fara cajaba, sida sharaf iyo ammaan caadda iyo hawada cindigu soo saaray, carabkayna soo bandhigay. Aadan Caddow, kugu caleen saarnay curuq udgoon. Carafo baan kaaga soo dhiibnay, carafo baan kaaga soo dhiibnay fara cajaba, sidii curad baan u dhowraynay hanad cajaba. Cilladda naga mayra, Soomaali caawin kara, caadilna kaa yeelyay hanadkaan u ciilanayn, caadilna kaa yeelyay hanadkaan u ciilanayn.
Dad baa hadda telefonkay dad baa soo wacaya, waa laisoo wacay, maxaa jira laleey. War Aadan Barre waa nin haddii gabdhii baa sheegeenbo, gabdhihii Gaarisa County oo dhan baa yaa intii la dhex qaaday oo laga kaabengareeya la kari waay. Markaad ilinka oga gasho aad dhahda "Asalaamu calaykum, war kuuraan rabaa mise ninkan ila qaaday," waxay ku dhahaan "Aadan Barre miya mise waa nin kala?" Marka kolley ninkii asaga shaqaysto oo ducaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaa weeye dadka baaryaal lagaaga dhigi way ku imaanayaan. Waxaa weeye ayadana waxaan Aadan Barre Ducaale rabaa maanta inaan ugu duceyno sidii intaan u codsannay 65 qoys uu satiim geedihii, satiimarka, miitaradii, saacadihii, wixii oo dhammaystiran. Hataa dad waxaa jira 10 shilin geliya maalinkii uu daarta. Ilaa hadda 10 beri baan, dhowr iyo 10 beri baan sii maraynaa, 10 shilin buuna geli, waa iska firiiba. Kol baan anisho asaga kor ka wada bixiye. Waxaan leenahay Aadan Barre Ducaale, duqda aadanada Xaawo Koosaar aheed, Ilaahay qabriga u waasiciyo, janna firdowsa Allaha geliye. Ilaahayow MP-ga waxaa weeye aabbihiis iyo hooyadiisaba oo awowyaasha annada Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici. Wixii sharoo asaga uu ka cabsanaya Ilaahu ka xijaab, sadaqada uu la baxay Ilaahu oga xijaab, Ilaahu oga xijaab. Baaraka Allahu fiikum. Midda dheesha soo maha, safartan way kulushahay. Ninka waxaa weye waa sidii kabriidka Aadan Barre eg, gabdhaha sii daayaan warka waad maqlaysiin sooma.
Waa Ducaale, Ilaahay subxana watacaala ku barakeeyo. Korontadii xilli gaaban ugu soo jawaabtay intaan kuula nimid baahideeda, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Allah ku sharfo, waxaa dooni Allah ku siiyo. Ikhwaani, magaaladan dad badana soo dooranay, MCA, women rep, governor, fulan fulan, dadkaas kulli ma hayno. Dadka caadun bay noola mid yihiin, barkooda lamaba arki karo. Marka ninkii aad arki karto oo inaad codsiisa oo aad wax ka mudan tahay, mas-uuliyad inay ka saaran tahay dhankaada og, Ama dadka bulshada ka dhex muuqda horta waa ninkan Aadan Barre Ducaale. Marka ikhwaani, saa ha loo ogaado, ninkii mudan in wax la siiyo waa in la ogaadaa. Codkeena iyo kuuraheenna waa inu naga khasaarin. Meel aan faa'iido ka helayn waa inaana gelinin. Beerta markaad abuurayso waxaa la rabaa inaad miro ka hesho. Dhagaxan haddaad ku abuurto beer maxaa kaga soo bixi? Marka waa inaan fiirnaa meeshaan gashanayno abuurka oo berri aan ka goosani doono. Hadda maanta waxa uu noo samaynayo waxaa weeye meesha hadda anaga geyna aana codkeena ku geynin, haddii nin rag ma noqdeen. Marka wiilka aan rag ka dhigi karaa. Marka dadka aan dooranay waxaa waaye asaga keliya noo muuqda, weligaana ma aragin dad kaleeta.
Guriga ugu imaateen xaafaddii waxaa la waa mugdi, masaajidkii waxaa la yidhi kuleel iyo kaneecaan loogu tukanaynin. Waxaad dhahdeen aan hadda markay korontada iga tagta Nairobi gurigey, shayga aan la subo waxaan Ilaahu qabrigeyga mugdi ha ka dhigin. Mugdiga waa shay khatar, sooma? Marka mugdiga horumarka lagu sheegina korontadaa ka mid ah. Horumarka lagu sheegi waxa lagu siiye maaho, waa koronta, waa biya, waa caafimaad, waa diin iyo dacwa, waa wadda, waa iskuul, waa madarsa. Intaa dadka hadday helaan degaanka marka wuu hagaagi iyo nabadgelya. Korontada waad gesi Gaaris, ma Gaaris korontadii waxay ahaan jirtay injini xumaa oo marra dimi jireen. Hadda korontada Gaaris waxaa loo xoogay Nairobi, soo magidin? Maanta alxamdulilah 60 iyo dhowr guri oo koronto lahayn ma maanta koronto la somo 65 qol somo oo hataa aganeto fridge la gashan oo biyo cab biyo qabo laga cabi oo Ramadaan soo gale, soo ima ducaynaysiin? 17-ka soo hartay ayakana waxaan insha Allah ka shaqaynaa in intuu Ramadaan la gaarin la geliyo. Waxaana waa shaqayn jirtay magaalo joogteen, soo duqeyda mina joogin, telefoonaa dira soomo, nimankii baabaa ugu yeeray kii Nairobi weynaa PS markaan la hadlaya soo sumina maqlaynin. Shaqadeeda waan qabtay. Masjidka wuxuu lahaa microphone manayn soomo, hadda gila aadaa intee laga maqli? Maanta waa aan soo gadnay. Madaxda wax kale looma doorto. Madaxda waxaa loo doortaa inay bulshada ay simaan, si cadaalad oo ugu shaqeeyaan, qabiil ay ugu shaqaynin, hooyooyinka ilmaha ay fiida oga bixiyaan, waddooyinka laami la saaro, korontada meel kastaa la gaarsiiyo, biyaha la keeno, culummada lala shaqeeyo. Horumarka lagu sheegay dadka lagu doorto, dadka ha ku doorana qabiil. Waa idiin sheegaya saa samayn. Haddana markaa odaygu weydiiyey, waxaan idiin raadinayaa ilaa 100 oo taangiyi yaryara oo 100-ka liitar ah, sifa gaariga biyaha markuu imaado guri kasta ee maamo kasta ay 100 liitarkeedii ay laba xaba soo qaadato ee meesha keenta biyo loogu shubo. Waa keeni. Hadda haddaan kari waayo insha Allah anaa soo geli soomo, maxaa lii doortaani saas soo maha? Gaarigana xasaa 550 somo shabaal heli tama anaa bixin. Gaarigana towna madrasadana ragga lacagta bixiye sheekhaan weydinaaye u duceeya. Waxaa ka mid a nin saaxiibka oo la yidhaahdo Xaadi Sheekh, asagoo ila fadhiyo du Xuseen ilaa khayra siiyee, wasiirka hore yuu la soo hadle. Waxaan dhahay Haadi waa la fadhiyaa. Haadi lacag soo bixi. Haadi wuxuu ka bixiyey baskan 500,000. Haddii kan 550 soo horta insha Allah taas anaa dhabarka saaran sooma. Markaa soo dhowaada, ilmihiina diinta bara, masjidkan ha la camiro. Koronto soo lama helin bes, waddana waa la heli. Haddaad rabtiin biliisna dhul haddaad haysiin sidii Burburis oo kale dhul ma haysiin, dhulkaas gaad heshiina insha Allah. Marka wanaaggaas waay. Aadan Barre ma maqasho asagoo le ma taagni. Waxaa Aadan Barre ma taagni intaa ka imaatay. Dhibka jiro waxaa weeyo Kuwa ila taagan waxay dhahayiin markay guryaha tagaana waxaa la dhihi Aadan Barra yaan dooranaynaa. Bas waxay ka bilaabeen Aadan Barre hadduu taagnayn soo ma dooranaysiin, bas Aadan Barre saasoo ma dhacan kuwaas. Marka waxaa dhahdiin Aadan Barraa noo imaade, korontuu noo keenay, wuu taagan yahay insha Allahu. Madarsada Aadan Barre markuu istaaga madarsadana way taagan soomo, masjidkaa taagan soomo, culammadaa yaa taagan saas soomo, hooyooyinka magaalada Suuq Mugdi iyo Qoraxi iyo meel kastaa taagan iyo Buula Iftiin, dhallinyaradaa taagan. Marka waxaa dhahdeen kursigii township Aadan Barre wuu taagan yahay, bal women rep iyo governor iyo senator raadsada dhinacaa bal meelahaas. Marka waa duhur, waa daasheen, shirkaa laga sugaaya, soo dhowaada. Marka nin baa shalay wuxuu yidhi Suuq Mugdi aan marna aniga Aadan Barshana hooyooyinku wayna dilahayn. Marka madaxdan waxaa ku dooratiin waxqabad, waxqabad ku doorta, waxqabad ku doorta. Qofki wax qaban